Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta kuwada ugu doorka roon.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo xukun adag ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa hore u gubay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag uga hadlay nuuca ay noqon doonto doorashada Soomaaliya sanadka 2026-ka.
Faahfaahino kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo ay ciidamada dowladda ka fuliyeen deegaano ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud.
Ergey cusub oo loo soo magacaabay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo UNSOM si ku meel gaarna u shaqeyn doona.
Dibaddana waxaa ugu dooroon.
Kooxda Xisbullah oo burburisay qalab waxbasaasa oo sirdoonka Yuhuudda ay lahaayeen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, maalin wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Intaad soo maqasheen ayaha qodobadii ugu doorka xulnaa warkeena duhur. Wadajir Shukri iyo Yaasiin idinkugu warrami doona. Markana warkii oo dhan.
Haddii aynu ku bilowno sida aad warkaba ku maqlayseen, maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa hore u gubay. Cabdiqani Cusoble ayaa ka waramaya.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa goordhow xukun dil ah ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ay maxkamaddu ku heshay in isaga uu ka dambeeyay geerida iyo gubitaankii xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaana akhriyay dhammaan eedeymaha lagu soo eedeeyay Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo caddeymaha bal markaasi lagu helay, waxa uuna ku dhawaaqay in uu ku riday Sayid Cali xukun dil ah. Xukunka maxkamadda racfaanka ay ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu ka dambeeyay geerida xaaskiisa ayaana mar kale haysto inuu racfaan u qaadan kara maxkamadda sare ee dalka, taa oona leh go'aanka ugu dambeeya ee kiiskan.
In qowlka laga wariyey Cumar iyo qayb ka mid ah saxaabada uu ahaa inay xukumeen in haweeneyda aan la qabin ee guur hore soo martay loo rajmin karo haddii la arko iyada uur leh, iyagoona cuskaday qariinada daahirka ah ee muuqata oo ah uurka, oo caddayn muuqata u ah in ay sinaysatay, maadaama uusan jirin nin qaba oo uurkan u yeeli kara. Waxaana isla arrintan la qaba Imaam Maalik iyo madhabkiisa. In ijmaaca ay soo guuriyeen fuqahada qaarkood sida Ibnu Farxuun kitaabkiisa Tabsirat Alxukaam iyo Qurdubi kitaabkiisa Aljaamic liaxkaami alqur'aan iyo Jasaas kitaabkiisa Axkaam alqur'aan iyo keyrkoodba ay sheegeen in ay ijmaac tahay in wax lagu xukumi karo laguna go'aan gaari karo qaadan karo qariinada. In aayadda 179aad ee suuradda Baqara Allah subxaana wa tacaala ku sheegay in kuwa caqliga u saaxiibka ah qasaastu u tahay nolol. In aayadda 45aad ee suuratulmaa'ida oo Allah subxaana wa tacaala ku xusay in Alle jideeyey naftii nafdisha in loo dilo. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay waxa ay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna Ku xukuntay dambiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka.
Waayahay, xukunka Sayid Cali Macalin Daa'uud ayay taasi ahayd. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxa uu ku celiyey nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi doonto, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka hadlay maalinta 15-ka May ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ay ku beegan tahay maanta. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed loo baahan yahay inay dalkooda difaacaan, sidoo kalena ay ka xoreeyaan cadowga. Madaxweynaha ayaana waxa uu sheegay in fursado shaqo ee dowladani ay ku tillaabsan doonto. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorasho qof iyo cod la aadi doono, dhalinyaradana kaalintooda ay ka geli karaan.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay u caddaato hadafka, ujeeddada meeshaan u soconno inay u caddaato. Qof iyo cod ayaan u soconnaa. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadeen, wax ka sokeeya qof iyo cod kuma qanacsanin. Hawshaas hawl oday oo Xasan Sheekh la yidhaha keligiis uu keeni kara ma aha. Hawl maxaanku idhahdaa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe keliya ay keeni karaan ma aha. Hawl qof gaara uu keeni kara ma aha. Waa hawl ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay u istaagta la rabo. Dabcan dowladdu waddadaasay dadka ku hogaaminay. Baarlamaanka waa kan shuruucdii ansixiyey, xukuumadda kuwii kale waata soo ansixisoo keenaysa. Kadib waxaa infrastructurekii loo baahnaa waa la dhisayaa, laakiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ayaa la rabaa in ay fududeeyaan oo ay u istaagaan. Hadday dareemaan baarlamaanka inuu daha ku jiro, inay la hadlaan yara baarlamaan daha kugu jiro. Hadday xukuumadda gaabis ku jiro, inay la hadlaan xukuumaddeenu waa gaabiyo haysaa. Haddii maxaanku irahda dowlad goboleedyada uu daha ku jiro, in la yidhaaho maamul hebel ama dowlad goboleed hebelow waa gaabinaysaa la yiraa. Haddii madaxweynaha iyo xaggiisa ay daha ka jira, la yidhaha madaxweyne soco. Laakiin in la iscajis geliyo oo la waxeeyo oo xumaanta dhinaceeda laga istaago oo balaayo uu la rajeeyo oo waa la dhacayaa, waa la isboobayaa, dad baa la xaqirayaa, dad baa la waxaynayaa, dadaa meesha in laga saaro la rabaa, reer hebelaa muxuu waxaysmaya, reer hebelaa waxaysmaya. Billah calaykum, 34 sana yaa reer hebel dacwat yaa qowmi yaa reer hebele hey yaa tola hey. 34 sanaan kusoo jirnay, maalintaan bilown ilaa maanta waa joognaa, dowladna waa noo dhismi laadahay. Maxaan marka yaa reer hebel ay dowlad in usii dhisna rabnaa? War reer hebelkaada ahaw, laguma inkirsana, qabaa'ilku waa jiraa, waa muxuu ahay loo dhashay, degaanay leeyihiin, laakiin dalka dhan ma laha. Qabiil dalka dhan leh ma jiro. Waxaan ka hadlaynaana waa dalkii oo dhan, Soomaaliyaan ka hadlaynaa. Reer hebel oo mowqic location yaroo juqraafi oo la yaqaano oo tuulo hebel iyo degme hebel ama hadday ballaarataba xataa gobol hebel la yiraa degan ka hadli mayno. Meesheeday ku ammaanan yihiin, talay leeyihiin, degaankooda taladiisaa laga warsanaa, waxay rabaan oo go'aansadaan ayaga ayaa muxuu ahay talo u noqonayso. Laakiin qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh. Fikir niman reer hebel la yiraa ay leeyihiin kuma shaqayn karo, mana ku dhismi karo, mana ku shaqayn karo. Kuwa meelaha ka casamaraya ee reer hebelaa inta ka dhacay iyo reer hebelaa inta ka booda, ogaada, waa dad talo iyo fikir waayey wax wanaagsan ay ummadda u sheegaan oo aayaha iyo mustaqbalka dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladda, afartaas da wax wanaagsan oo u qabsoomaya dad waayey waayo waa.
Kaasina waxau ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey duqeymo ka dhacay gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa ka waramaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymo diyaaradeed oo xalay ka kala dhacay gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasoo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta koowaad ayaa ka dhacday deegaanka Cali Hayle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lala eegtay gaari ciidan oo ay lahayd kooxdu, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale duqeynta labaad ayaa ka dhacday deegaanka Baraag Sheekh Caamir oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana lala eegtay gaari booyad ah, sida lagu sheegay qoraalka. Sidoo kale waxaa isla goobtaasi lagu dilay xubnihii ilaalada ka hayay gaariga booyadda ah ee la duqeeyay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu xaqiijinayaa in duqeynta Cali Hayle lagu gubay Gaari booyad ah, waxaana lagu dilay maleeshiyaad ilaalo u ahaa gaarigaasi. Duqeynta labaad ee ka dhacday deegaanka Baraag Sheekh Caamir waxaa sidoo kale lala beegsaday gaari Cabdibile ah oo ay ku sugnaa halkaas loo yaqaano agagaarka Hareeriga Jimcaale, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan duqeymahaas ay guusha ka sheegatay dowladda Soomaaliya. Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa waxay ka mid yihiin gobollada furinta ah oo ay haatan ka socdaan howlgallada xoreynta ah oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Warar kala duwan.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Maaskare oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Aad buu u mahadsan yahay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, James Swan ayaa markale loo soo magacaabay xafiiska UNSOM ee Soomaaliya si ku meel gaar ah, sida uu ku waramayo Cumar Muxuudiin Cumar.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa wakiilkiisa gaarka ee arrimaha Soomaaliya u magacaabay James Swan oo ah diblomaasi u dhashay waddanka Maraykanka. Waxa uu xilkan u sii hayn doonaa si ku meel gaar ah sida magacaabidda ku xusan. Master Swan ayaa sidoo kale loo xushay inuu noqdo madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee ka howlgala Soomaaliya. James Swan kuma cusba Soomaaliya oo wax hore u soo noqday wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxa uu bedeli doonaa Catriona Laing oo u dhalatay dalka UK oo iminka uu mudaxileedkeedu dhammaaday. James Swan 30-kii bishii May ee sanadkii 2019-kii ayaa loo magacaabay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, xilkaas oo uu hayay ilaa 2022-kii. Waxa uu bedelay xilligaasi danjire Nicholas Haysom oo u dhashay dalka Koonfur Afrika oo sanadkii 2019-kii dowladda Soomaaliya ay ka eriday dalka kadib markii ay ku eedeysay in uu faragelin ku sameeyey howlaheeda khaaska ah ee gudaha. Waxyaabaha lagu xasuustay Swan waxaa ka mid ah doorkii uu ka qaatay doorashadii aadka loogu murmay ee sanadkii 2021-kii. Master Swan ayaa lagu qeexay inuu yahay diblomaasi khibrad leh oo muddo dheer ka soo shaqeeya caalamka, howlo badan u soo qabtay dowladda Maraykanka. Wuxuu hore u ahaa wakiilka gaarka ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya. Xifradiisa shaqo xilligeedii hore, Master Swan wuxuu soo noqday ku-xigeenka kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha Afrika laga bilaabo 2006-dii ilaa 2008-dii. Waxa uu sidoo kale muddo hal sano ah oo u dhexeysa 2005-tii ilaa iyo lixdii soo noqday agaasimaha Afrika ee hay'adda sirdoonka iyo cilmi baarista ee Maraykanka. Master Swan ayaa shaqooyin kala duwan ka soo qabtay dalalka Koongada Dimuqraadiga ah, Congo, Soomaaliya, Cameroon, Nicaragua iyo sidoo kale Haiti. Magacaabistiisa ayaa ku soo aadaysa xilli ay dowladda Soomaaliya ka fiirsanayso xiritaanka xafiiska howlaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale magacaabistiisa ku soo beegmaysa xilli uu khilaaf xooggan ka taagan yahay arrimaha wax ka beddelka ee dastuurka Soomaaliya. Howlgalka UNSOM xafiisyadiisa kala duwan ee Soomaaliya waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inuu kala shaqeeyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada howlaha dib u heshiisiinta, tala bixinta istiraatiijiyadeed oo kala duwan oo ku saabsan nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, la socoshada xuquuqda aadanaha iyo isku xirka dadaalada caalamiga ah ee lagu taageerayo Soomaaliya. Tan iyo markii howlgalkan bilowday 2013-kii, waxa ay gacan ka geysteen hanaanka federaaleynta Soomaaliya. Waxaa kale oo ay kaalin ku leeyihiin dowlad dhiska, amniga, dib u soo kabashada dhaqaalaha. Howlahaas in badan oo ka mid ah hadda ayay qayb ka ahaayeen sida xoojinta nidaamka federaalka, dhammaystirka dastuurka iyadoo loo marayo wadatashiyo ballaaran iyo dib u habeynta qaybaha amniga iyo cadaaladda ee Soomaaliya. Arrimaha kale ee waaweyn ee xafiiskan kaalinta uu ku leeyahay waxaa ka mid ah u kala dabqaadidda dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya marka uu dhex maro khilaaf siyaasadeed. Xilliyada kaalintoodu muuqata waxaa ka mid ah marka doorashooyinka heer federaal ama heer dowlad goboleed la qabanayo, markaas oo ay dhinacyadu u sameynayaan kulamo xal loogu raadinayo isdiidooyinka jira.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysteen, dibadda ayuu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Wadayaal
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Xubinteena waxaan kusoo qaadan doonaa kulamada waxaa laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Sidoo kale kulamo ayaa caawa jiri doono. City iyo Spurs ayaa xalay wada ciyaaray, garoonka Spurs ayuu geemkaasi ka dhacay. City ayaa 2-0 kusoo adkaatay geemkii xalay la wada ciyaaray, saaxiib yaal, oo tan iyo markii 2019-kii markii ugu horreysay kusoo badisay, goolna kusoo dhalisay. Pep iyo wiilashiis waxay doonayaan Isniin Axadda soo socota 19-ka bishan May aan guda jirno inay horyaalkoodii afraad oo xiriir u dabaaldegaan, xilli ay daba ceersanayso ama ay bursanayso kooxda kubadda cagta Arsenal ay laba dhibcood iminka ay ka sarreeyaan. Waxaa la leeyahay Spurs way iska hartay tartanka ama tartanka Yurub ee Champions League. Kadib waxaa usoo baxday kooxda kubadda cagta Aston Villa oo hogaamiyo Unai Emery muddo 41 sano ah kadib. Saaxiib, caawa kulamo badan ayaa jiri doona. Real ayaa xalay ciyaartay oo 5-0 uga adkaatay kooxda Deportivo Alavés. Saaxiib yaal, caawa finaalka Coppa Italia ayaa jiri doono. Juventus iyo Atalanta ayaa ku wada balansan inay wada ciyaaraan. Waxaa leeyahay aan raade tan iyo 1963 64-tii Atalanta waxay doonaysaa caawa inay guuleysato markii ugu horeysay koobka Italian Cup. Sidoo kalena Juventus waxay doonaysaa markii 15aad inay ku guuleysato koobkan oo waayadan aysan qaadin. Sidoo kale United ayaa caawa garoonkeeda Old Trafford kusoo dhaweyn doonta garoon kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Caawa haddii laga badiyo United-ka, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay taariikhda FA intay kooxdan dhisneed in 10 kulan oo xiriir ah hal sano gudahood lagu garaaco garoonka ee ka aaminaysa kooxda Old Trafford. Kulanka ugu dambeeyay Arsenal ayaa tagtay xalay waxba iyaga soo adkaatay, gool uu dhaliyay xidiga Trossard, wiilka reer Belgium, caawin ku ahaa xidiga Kai Havertz. Mar kale ayay Newcastle caawa booqan doontaan garoonkaas, taasi oo kulanka hore ee gurigeeda mininkay ugu badisay kooxda United-ka. Caawa waxaa leeyahay haddii laga badinay rikoorkaas ayaa u diiwaangeli doono. Waxaase laleeyahay 82 gool ayaa xil ciyaareedkan laga dhaliyay kooxda United-ka, taasi oo ah rikoor aan laga dhalin tan iyo 2078 1978 79-kii. Marseille iyo Rennes way ciyaarayaan. Chelsea caawa waxay kusoo dhaweyn doontaa, waxay usoo hori doontaa garoonka kooxda kubadda cagta Brighton oo Sky Blue. Caawa waxay doonaysaa inay guul gaar si ay usoo cariirisato tartamada Yurub ee xilli ciyaareedka soo socdo. Xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo waa idinta dib idigu celiyo qeybaha kale ee kaarsan warka.
Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi.
Waayahay, inta aan kaga gudubno ciyaarihii, markaana dibaddii aynu eegno.
Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa waxa ay sheegeen in ay shalay soo rideen baloon ama buufin nooca sirdoonka oo ay Israa'iil lahayd si ay wax ugu basaasaan. Baloonkaasi ayaa loogu talagalay inuu markaasi sahmiyo dalka Lubnaan, gaar ahaan fariisimaha kooxda Xisbullah ay dalkaasi ku leeyihiin. Hadal ka soo baxay kooxda Xisbullah ayaa lagu sheegay inay markaasi qaadeen dhowr duqeyn oo lala beegsaday saldhigyada laga soo ganay baloonka iyo qalabka kontaroolka ama hagidda baloonada. Qoraalka waxaa lagu xusay in si buuxda loo burburiyey qalabka iyo in markaasi la xaqiijiyay inay waxyeelo dhimasho iyo dhaawaca soo gaareen dadkii ka shaqeynayay saldhigga balooniska ee Yuhuudda. Wararka waxay sheegayaan in baloonka laga soo ganay deegaanka Admit ee Yuhuudda markaasi lana dejiyey si uu ula socdo dhaqdhaqaaqa kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan. Docda kale, afhayeenka milatariga ee Yuhuudda Israel waxa uu xaqiijiyey in baloonka markaasi la duqeeyey intii uu socday howlgalka kooxdaasi, islamarkaana uu baloonka ku burburay gudaha dalka Lubnaan.
Warkii duhur ayaa maanta intaa ku dhan. Shukri Yaasina idinla socodsiinaya Cusublaa farsamee. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.